Bismillaah. Bulshada muslimka ee ducaadda iyo khayrka jecel baan rabaa inaan fariin u diro.
Kula wacan wanaagsan daawadayaal, halkan kusoo dhowaada muuqaal kale. Waxaan ku eegi doonaa muuqaalkeenna taariikhda Sheekh Salaad Shantaay, jabhadkii isku bedelay youtuberka Shantaay, shiiqii la wareegay hadalhaynta baraha bulshada 8dii bilood ee na soo dhaaftay. Waxaan idiin haynaa arrimo ku saabsan bilowgiisii nolosha iyo arrimo xasaasi ah oo inta badan idinku aad u baahan tihiin. Shiiqan oo wax badan aan laga haynin macluumaadka isaga u gaarka ah amba ku xeendaaban ayaan halkan idinkugu soo gudbi doonaa markii ugu horreysay. Janaalkeenana wuxuu awood u yeeshay inuu xog badan raadiyo, welibana idinla wadaago dhacdooyinkii, sidoo kale waxyaabaha ku xiran noloshiisa Sheekh Shantaay. Ee marka hore muuqaal kusoo dhowo, like saar, siina share garee oo subscribe janaalka saaro, gabaleelkana furo si aan kula wadaagno warbixinada dadku ay aad u doonayaan ee dadka caanka ah iyo sidoo kale muuqaalada kale ee xasaasiga ah ee baraha bulshada si weyn looga hadalhayo. Haddii aan muuqaalkeenna si toosa u guda galno, magaciisa oo dhammaystiran waa Sheekh Salaad Maxamuud, waxaa lagu naanaysaa Shantaay. Qiyaastii 1986kii ayuu ku dhashay degmada Cadale oo ah degmo xadaari ah oo dhacda xeebta badweynta Hindiya, Shabeellaha Dhexe ayayna gobol ahaan hoos tagtaa. Sheekh Shantaay degmada Cadale ayuu ka bilaabay barashada Qur'aanka, waxa uuna galay dugsi Qur'aan oo halkaasi ku yaalay. Wuxuuna isagoo aad u da'yar xifdiyey Qur'aanka, wuxuuna ka soo jeedaa qoys culimo ah oo aad looga yaqaano gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan degmada Cadale oo uu ku dhashay. Markii uu dhammeeyey Qur'aanka, wuxuu halkaasi ka sii waday barashada diinta Islaamka, waxa uuna noqday xirow amba qof kitaabada raacda. Waxa uuna noloshiisa u kala yeelay in uu wakhti iyo dadaalba geliyo barashada diinta Islaamka, isaga oo taageero ka haysta reerkiisa oo dadaal laba jibbaaran ku bixinayay. Sanadka markuu ahaa 2000 ayuu soo galay magaalada Muqdisho si uu kaga ambaqaado xirownimadiisa una siyaasado cilmiga. Waxa uu ku soo degay xaafad ku taalla degmada Yaaqshiid oo ilaa iyo hadda uu ku nool yahay. 2000 ilaa 2004tii oo ah muddo 4 sano ah ayuu waday dalabul cilmiga. Wixii markaasi ka dambeeyey waxa uu noqday qof magaalada fahma oo tartiib ula qabsada, maadaama uu ka yimid meel dhaqan ahaan ay isku mid ahayn dadka Muqdisho ku nool. Waxa uu isku beddelay daaci dadka gaarsiiya una faa'iideeya waxa uu soo bartay. Waxa uu wacdiyo iyo baraarujin xaqa lagu difaacayo, baadilkana lagula dagaalamayo ka bilaabay masaajida qaar ee Muqdisho. Xilligaasi waxaa magaalada ka jiray dhibaato weyn oo waxaa haysta hogaami kooxeedyo dadka dhibaateyn jiray, waxaana magaalada ku badnaa dhaca iyo dadka loo dilayo micno darrada ee aan la haynin maamul la xisaabtama. Sidoo kale magaalada waxaa aad kaga furnaa shaneemooyinka, kuwaasi oo qayb ka ahaa waxyaabaha xumaa ee magaalada la degay. Midowda Maxaakiimta oo ahaa urur hubaysan ushana uu hayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa 2006dii bilaabay in magaalada Muqdisho kula dagaalamaan hogaami kooxeedyadii ku sugnaa, iyagoo ku guulaystay in ay la wareegaan inta badan koonfurta Soomaaliya. Sheekh Shantaay oo la dhacay qaabka ay ku dhismeen Midowda Maxaakiimta ayaa ka mid noqday ururka, isagoo ku biiray qaybta dacwada. Su'aala ku saabsan inuu ka qayb galay dagaaladii ayuu beeniyey jiritaanka arrintaasi oo uu sheegay in uusan weligiis qaadan qori, balse uu ka mid ahaa qaybta dacwada iyo tashkiilinta. Balse dhiiranaanta iyo hadal adeega waxaa dad badan ay ku micineeyeen inuusan keliya ku ekaan qaybta dacwada, balse uu ahaa qof dagaalamay. Sheekh Shantaay muddadii 6da bilood ahayd ee ururku uu dhisnaa ayuu door weyn ka ciyaaray qaybta dacwada, isaga oo mar madax looga dhigay, inkastoo uu ahaa nin aad u da'yar oo inta badan laga ilaalin jiray qaybta dacwada inuu madax ka noqdo. Kala go'ii amba kala jabkii ururka ayaa saameyn xoogan ku yeeshay, isagoo ugu dambeyn go'aansaday inuu dib ugu laabto noloshiisii hore. Waxayna u barakaceen markii dagaaladu ay bilowdeen halkii uu ku soo barbaaray ee degmada qadiimiga ah ee Cadale. Wixii ka dambeeyey 2011kii ayuu Sheekh Shantaay dib ugu soo laabtay mar kale Muqdisho, isagoo reer yeeshay amba guursaday. Wuxuuna xilligaasi wixii ka dambeeyey ahaa wadaad taga masaajida ku yaala magaalooyinka dalka kana wacdiye. Sidoo kale waxa uu tegey inta badan gobollada dalka, halkaas uu u tegey dacwo amba fidinta khayrka. Sheekh Shantaay doorkiisii ugu weynaa ee 10kii sano ee lasoo dhaafay sidaas ayuu ahaa. Sidoo kale waxa uu mar soo noqday wadaad dadka khayrka fara, isagoo u marsiinaya idaacadaha. Dadka sida gaarka u yaqaana Sheekh Shantaay waxay ku sheegeen in weligiis uu jeclaa kuna beernayd inuu noqdo qof caana dadkuna yaqaanaan. Waxaa ka soo xirmay irdo badan oo uu ku noqon karay sidaas.
Balse ugu dambeyn dhammaadkii 2021-kii ayuu go'aansaday inuu ka war doono baraha bulshada oo noqotay fagaare la isku soo bandhigo xaq iyo xumaanba waxaa sidaba. Sheekh Shantaay ayaa u arkay isha keliya inay tahay ee caan lagu noqon karo baraha bulshada. Waxa uuna go'aansaday inuu la yimaado wax ka duwan shuyuukhda kale. Wuxuuna baraha bulshada la dhex yimid aragti ka duwan culimmadii horey loo arki jiray ee dadka wax u tusaaleyn jiray, iyagoo adeegsanaya qaab wanaagsan oo qofka lagu nasteexeeyo, kana taxadaraya sheegidda iyo si aan gabasho lahayn, iyagoo u dul istaagaya ceebaha qofka uu leeyahay. Balse waxaa sidaasi si ka duwan kuna cusub dadka la yimid Sheekh Shantaay, isagoo u degay dadka dhaqamada xun la yimaada baraha bulshada. Wuxuu si toos ah wax kaga sheegaa qofka, isagoo doonaya in uu waaniyo. Isagoo khayraadiis ah ayuu haddana dhiiqo lagu hala galaa. Salaad Maxamuud Shantaay waraysi uu bixiyey dhammaadkii bishii Julaay ee sanadkan waxa uu sheegay inuu yahay qofka ugu madax adag dunida inta la abuuray. Waxay weydiintu tahay marka, sidee qof madax adag dadku u waanin karaa, iyadoo dadka xumaanta sameynaya ee uu doonaya inuu u wacdiyo iyaguna yihiin dad qaarkood oo ka madax adag? Wuxuuna inta badan wax ku duubaa masaajid ku yaala buundada Waaberi, masjidkaas oo lagu magacaabo Jameecaynka. Waxaana la shaqeeya rag baraha bulshada ka shaqaysta oo gacan ka siiya duubista, jarjaridda iyo in muuqaalada la dhigo baraha bulshada. Xog aan helnay waxay xaqiijinaysaa in saami lacageed ku leeyihiin ragga la shaqeeya lacagaha kaga soo xarooda Sheekh Shantaay baraha YouTube iyo Facebooka. Ujeedkiisa ugu weyn ee baraha bulshada oo uu u soo galay waxa weeyaan laba arrin, oo midi ay tahay inuu noqdo qof caana iyo tan labaad oo ah in barihiisa YouTube iyo Facebooka lacago kaga soo xaroodaan. Balse gunta xaqiiqda jirta ka weyn sida dadka uu sawirayo Sheekh Shantaay. Waa xifaale badane dhowr wiil iyo dhowr gabdhood isweydaarsadeen hadallo anshax xumo ah. Dad badan ayaa qaba in halkii dadka la jihayn lahaa isagu ku qasbayo inay xumaanta ku sii dhex jiraan una sii macaato. Waa nin cilmi leh balse aanan haynin hab tub toosan lagu jihayn karo dadka. Ujeedkiisa ugu weyn ee baraha bulshada oo uu u soo galay waxa weeyaan laba arrin, oo midi ay tahay inuu noqdo qof caana iyo tan labaad oo ah in barihiisa YouTube iyo Facebooka lacago kaga soo xaroodaan. Balse gunta xaqiiqda jirta ka weyn sida dadka uu sawirayo Sheekh Shantaay. Waa xifaale badane dhowr wiil iyo dhowr gabdhood isweydaarsadeen hadallo anshax xumo ah. Dad badan ayaa qaba in halkii dadka la jihayn lahaa isagu ku qasbayo inay xumaanta ku sii dhex jiraan una sii macaato. Waa nin cilmi leh balse aanan haynin hab tub toosan lagu jihayn karo dadka. Halkaas aynu ku joojinaa daawadaal muuqaalkii aan ku eeganay taariikhda Sheekh Salaad Maxamuud Shantaay oo aad aad u danaynayseen inaad wax badan taariikhdiisa gaarka ah wax ka ogaataan. Waxaan filayaa inaad si sare xalay kaga bogateen. Intaan muuqaalkan xiga dib u kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.